Sanado badan kooxda khawaarijta Al-Shabaab waxay uga hanjabi jireen shacabka degmada Aadan Yabaal, balse markan waxaa ku kulansan shacabka, maamulka degmada Aadan Yabaal iyo sidoo kaleeto saraakiil ka socota ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Looma hanjabayo dadkan, balse waxaa loo sheegayaa xuquuqda ay dowladda ku leeyihiin iyo midda ay dowladdu ku leedahay. Munaasabadan lagu wacyigelinaya bulshada waxaa ugu horreyn ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda, ahna kusimaha gudoomiyaha degmada Aadan Yabaal, Xasan Macalin, isagoona ka hadlay bulshada inay ka shaqeeyaan adkeynta ammaanka.
Waxaan idinka rabnaa shacabka degmada Aadan Yabaal ku nool inaad la shaqaysiin dowladdiinna, inaad la shaqaysii, aad iska qabatiin ciddii dhib wadda. Dowladdu kaligeed waxba qaba ma karto. Nimankan khawaarijta 15 sana ummaddan dhibka ku hayay, waxaa waddanka ka saaray dowladda Soomaaliya kaliya ma ahan, shacabka oo gadooday oo u dulqaada waaya waxa ay meeshaan ku haayeen ayaa ka saara, maha meeshaan ka saara. Waxaan idinka rabnaa shacabka degmada Aadan Yabaal, khaasatan hooyooyinka iyo gabdhaha degmada Aadan Yabaal, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo nimanka khawaarijta dagaalka kula jira inay burka iyo biyaha iyo caanaha iyo dharka inay ka daba qaadaan, oy hoo iyo hi inay hil la golob roogsadaan, oon difaacyada uga daba tagno. Anugoo maamulka degmadana aan idin hogaamino, diyaar mutiin inaan shacabka inaan ka daba tagno oo nimankan ummadda dhibaateeyey, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo shacabka gadooday ay la dagaalamayaan, inaan difaac uga daba tagnoon wixii aan karaankayna aan u geyno, diyaar mutiin? Aad iyo aad aa u mahadsantihiin.
Saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ka socday oo ah kuwo culamaa una taagan had iyo jeer inay bulshada wacyigeliyaan, deegaano fara badan oo laga xoreeyey khawaarijtana ka wacyigeliyey bulshada, ayaa waxa ay la hadleen bulshada degmada Aadan Yabaal, iyaguna ku dheeraaday waxyaabaha looga baahan yahay bulshada degmada Aadan Yabaal.
War reer Aadan Yabaalow, waas ognahay, waas naqaan. Annagu balaayo cirka ka soo dhacda mihina, ilmihiinna yaan nahay, walaalihiinaan nahay. Galabta waxaan rabaa si khaasa inaan ula hadlo hooyooyinka. Hooyooyinkan la kaftama galabta, maadaama ay Ramadaanna iga soo aaday. Waxay ahaa jireen ansaaru shabaab ay ahaa jireen, ansaaru dowla laga rabaa horta kow inay kasoo noqdaan, kasoo guriga noqdaan la rabaa horta. Macaawinay ku wareejayaan, waxay ku wareejayaan bahalihii caagagida haray ku wareejayaan, busooyinay ku wareejayaan. Saasaan maqli jirna, haddana ma maqlin. Waxaan u malaynaa 4 biloodoo dowladdu idin adeegaysee hal neefoo eryahay dowladda ku wareejaya ma maqlin, idaacadda kama maqlin. Marka weli waxaan u malaynaa inaa xagga jirtiin. Raalli ahaada, kasoo noqda.
Bulshada islaamka ee ku nool Aadan Yabaal amnigooda hadduu ahaan lahay amnu nafsi, hadduu ahaan lahay amniga nafta la xiriiro, min ajli dalika katabnaa calaa bani israa'iila annahu man qatala nafsan bikayri nafsin aw fasaadin fi lardi fakaannamaa qatala naasa jamiican. Amniga la xiriiro shakhsiga nafsadantiisa hadduu ahaan lahay, iyo hadduu ahaan lahay amniga la xiriira caqliga oo mukhaadaraadka iyo bulshada wax dhibaayo in laga ilaaliyo hadday tahaba waajib waa. Amniga waxaa ka mid a qofka in maalkiisa iyo cirdigiisa la ilaaliya ka mid a. Nabigana calayhi salaatu wasalaam kacbadoo la hadlay: weyni badanido, xurmadaada weyni badana, balse waxaa kaa weyni badanou yidhi qofka muslimkaa dhiiggiisa xurmadiisa kaa weyni badan nabiga calayhi salaatu wasalaam. Walaysa minaa man qaatala calaa casabiyatin, qofkii u dagaalama qabiil naga mid maahan uu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Walaysa minaa man qaatala man maata calaa casabiyatin, qofkii ku dhinta isagoo dagaal qabiil ku jirana naga mid maahan qofkaas. Minaa falaysa minaa ay min dariiqatina, waddada Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam iyo waddada islaamka ma uusan marin qofkaas.
Ramadaankan ramadaanadii ka horreeyey kooxda khawaarijta Al-Shabaab maalmaha Jimcada ah sidoo maanta oo kaleeto waxa ay bulshada ugu yeeri jireen halkan si ay u gudbiyaan aragtiyo guracan oo la xiriira kooxda khawaarijta Al-Shabaab, kuwaas oo ay ku doonayeen dhaqaalo iyo sidoo kaleeto aragtiyo kale oo ay ku cabirinayeen bulshada degmada Aadan Yabaal. Cismaan Maxamed Aadan, warbaahinta qaranka, Aadan Yabaal.